Wararka ka imaanaya magaalada Caabudwaaq ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in Itoobiyaankii ku soo qaxay magaaladaas ay bilaabeen xaalufinta biraha magaaladaas yaallay. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Caabudwaaq ayaa sheegay in labada qowmiyadood ee Amxaarada iyo Oromada ee ka soo jeeda Itoobiya birihii dhan ay u daabulaan warshadaha biraha ee ka shaqeeya dalka Itoobiya. Bile oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in Itoobiyaanka iyo Oromada Amxaarada ay bilaabeen inay la baxaan astaamaha loo malaynayo qabuuraha ku yaala magaaladaas, taas oo xadgudub ku ah shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Bile waxa uu xusay in magaalada gudaheed loogu kiilakiileeyo biraha iyo jaqafyada kale ee qabuuraha ay kala soo baxaan, waxaana laga siiyaa 20 senti midkiiba. Waxauna ninkan tilmaamay in shacabka ay hadda ay la'yihiin birihii ay faasaska ay ka samaysan jireen, xitaa maadaama wixii biraha Caabudwaaq yaallay ee labadan qowmiyadood ay ka soo guuray Itoobiya magaaladaas ay ka xaalufiyeen. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud lagu dilay laba nin oo Itoobiyaan ah oo qowmiyadda Oromada ah, kuwaas oo ku lug yeeshay ka ganacsiga biraha oo dhowr jeer looga digay inay suuq geystaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.